Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa mar kale shaacisay tirada kiisaska xanuunka COVID-19 ee Somaliland, kuwaasi oo ay sheegtay inay gaadhayaan haatan ilaa iyo lix qof ay ku soo biireen maanta xaaladaha cusub ee COVID-19. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa tiradaasi shaaciyey. Waxaanu sheegay inuu ku jiro hal kiis oo ajinabi ah iyo shan qof oo Somaliland u dhashay. Waxa uu tilmaamay meelaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin dadkaasi.
Waxaa maanta aan doonayaa inaan bulshada la wadaago in xaaladaha cusub ee 24kii saacadood ee u dambeeyey ku soo biiray xaaladihii hore ay yihiin lix xaaladood, oo lixdaa xaaladood afar ka mid ihi ay rag yihiin, halka laba ka mid ihina ay dumar yihiin. Lixda xaaladood meelaha laga kala helay waxa weeyaan afar xaaladood oo magaalada Hargeysa ah iyo laba xaaladood oo magaalada Burco ah. Xagga marka la eego dadkaasi jinsiyad ahaan dadka ay ka soo jeedaan, shan xaaladood waxay ka soo jeedaan Somaliland, halka uu qof ka midihii ka soo jeedo waddanka Bangaladesh. Qofkaasina waxa uu joogaa magaalada Hargeysa. Marka aynu ka hadlayno xagga da-da, shantaa xaaladood ee lixdaa xaaladood ee soo kordhay, laba xaaladood oo ka mida da-doodu waxay u dhaxaysaa 20 ilaa 30 jir, halka afarta xaaladoode kale da-doodu ay u dhaxayso 40 jir ilaa 50 jir. Sidaa daraaddeed xaaladaha guud ee waddanka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay marayaan 54 xaaladood oo laga helay xanuunka muddadii ay hawsha waday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.